Waxaanoo maal ah iyo waxaanoo lacag ah iyo waxaanoo taajimo ah waxa aan ku helay, ayay tiri, axsaan falkii iyo wanaaggii aan u sameeyey oo markaa iyadu xanuunsanaysay. Oo waxay tiri markaa dadka oo dhan eedaday ay naceen, ay soo tuureen oo qof rabta ayna jirin. Horaa waxaa loo yiri bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
sida Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelka ku xiran, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah, channelka iga daawanaysid waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Soo dhawaa ayaa ku leeyahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysa soo booqato, xagga hoose tag, meesha guduudka ah subscribe isaar, gambaleelkana furo. Gambaleel yar ayaa kusoo baxaayo, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawado qisaska aan soo dhigo. Like-tana hayga ilaawin, aadaa u mahadsantahay. Share-na dheh, luuq walba ku share gareen. Haddaa hore ila joogtayna waxa aad tahay saaxiib wanaagsan aa kuleeyahay, waa mahadsan tahay. Like-ta hayga ilaawin, share-na ii samee. Soo dhawaada. Waa qisadii Saara iyo eedadeed, part one waa soo daawateen. Waxa ay noogu dhamaatay ahayd Saara oo intee hoos usoo degtay. Haddii aadan soo daawanin part one, part one soo daawo sida aan ula qabsato. Saara oo hoos usoo degtay oo wax kasoo doonatay guriga hoose, markaa oo iga soo tagtay cunugeedii yaraana eedadeed. Marka waxay ku noqotay eedadii oo marka hadday daqiiqad soo habsaami lahayd, ilmaha yar waa uu deyn lahaa, ilmaha yar waa uu dhiman lahaa. Eedadeed oo markaa waxa ay aragtay ama ku noqotay oo markaa mindi la dultaagan, cunug yaraa la dultaagan oo dhahaysa waan dilayaa, ka waa ka siinayaa. Eedada waxa weeyaan waa qof xanuunsanayso. Marka waa ay ka qabatay, way ay qaracantay. Eedadiina waxa ay markaa sheegay waa lagu kacayaa, markay wax yar joogtaba waa lagu kacayaa. Markii bay qaracantay, waa ay ka qabatay ilmaheedii yaraaye, waxaan ku wuri laabta gashatay, murug Ilaahayaa badbaadiyey. Markaas waxaan ku wuri islaanta eedadii ahayd ayaa markaa waxa ay go-aansatay inay haddee toole, maadaama ay aragtay in islaantu ay xanuunsanayso oo aynan ogeyd, laakiin maanta heerkan ay marayso, hadda kadib cunugeeda inay iga tagin. Saare heer waxay gaartay eedadeedna ma dhihi karto iga kaxeeya, oo waa qof aanan yacni aanan meel haysanin, walaasheedii la joogi jirtay la nooleedna ay soo tuurtay. Maadaama ayadu ay tahay aniga eedaday ila noolaanaysaa oo qolkan igula noolaanaysaa, waxay markaa go-aansatay inay hadda kadib xitaa in cunuga yar musqusha ay la gasho, oo musqusha ay waxaa kula sheegay fiican tahay musqusha ay la gasho, musqusha xitaa inay cunuga yar la gasho ayay go-aansatay. Waayo hooyadeed xagga hoose ayay degan tahay, hal dabaq ayay degan yihiin, laakiin iyada hooyadeed ma ogolo, waa ay u xanaaqsan tahay. Marka waxa ay go-aansatay in asxaabteeda iga raali noqda, buuq yar ayaa jiray. Marka waxa ay dhahday maadaama hooyo ay ugu xanaaqsan tahay, hooyana agama tagi karto, gabdhaha walaalaheedna agama tagi karto, iyada unbaa markaa cunugeeda saarsan. Markii dambe Saare waxa ay samaysay, marka ay aragto in eedadeed seexatay, waxa ay sameyn jirtay sariirta ayay ku xirxiri jirtay, si yacni hadhow habeenkii xilli dambe hataa hadday soo booday, soo baraarugto oo la qabto, si ayna cunugeeda yar ayna aga dilin. Magarata, qof aan wacyigiisa joogin oo caqligiisa joogin, maskaxdiisa joogin ayay noqonaysaa. Wax alla waxay sameynaysana laguma xisaabi karo, sida qof aalnoo kale ayay noqonaysaa marka lagu soo boodo. Saare markaa waxay sameyn jirtay sariirta ayay ku xirxiri jirtay xitaa habeenkii markay seexanayaan, xitaa hadday banaanka aadaysa, hadday suuq aadaysa, cunugeeda markasta waa ay kaxaysan jirtay. Maamada eedadeed ahna waxa ay ku dadaali jirtay 100% in ay iyada u dhibriso oo ayada si qurux badan ala hadasho oo ay mar walba u sheekayso, daawadeedana waqtigeeda ay ku siiso, mar walba cuntadeeda iyo daawadeedana waa ay ka warqabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu Ilaahay kuu hiilinayo waa sidan oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo Saara YouTube-ka ku jirta oo YouTube-ka daawanaysa ayaa waxaa kasoo horbaxay gabar muuqaal sameyneysay. Gabadhaas waxa ay sameyneysay waxbay isku dardaraysay, ma garateen, waxyaabaha wejiga qurxiyo kale oo dabiiciga ah ayay isku dardaraysay. Marka waxa ay sameysay Saara in ay aada iyo aada u dhuuxday oo ay daawatay, oo markaana waxa ay tiri: "Alleelehe, meeshan fikrad ayaa iiga baxday, oo waxa aan dareemayaa oo ii muuqato in ay irsaaqad isoo doonatay." Ma garatay?
Marka waxa ay samaysay Saara, gabadhi waxa ay isku dardaraysay iyo waxaa ku leeyahay waxyaabihii laisku qurxinaya, skin careka dabiiciga ahaa, ay waxa ay go-aansatay Saara markaa inay iyadu tijaabiso oo isku dardarto. Waa ay baxday, cunugeedii yaraa ayay kaxaysatay, waxa ay tagtay suuqa. Gabadha wax alle waxay isku dardaraysa oo dhan ayay soo gadatay. Waxay kaloo samaysay, horena waxa ay usoo gadatay caagado ay ku shushubto. Waa ay soo noqotay, shaqadii ayay bilowday. Sidii ay gabadha wax iskugu dardaraysay ayay iskugu dardartay. Markay isku dardartayna, gabdhihii walaalaheed ahaa ayay waxay ku tiri, "Bal haaye, alaabtan intaa qaadataan bal isku soo fiiriya, wejiga ayay ku qurxinaysaa, waana alaab dabiiciya, wax kiimikalna ma lahan, soo tijaabiye, bal anigaa isku dardartare." Waayahay, way soo tijaabiyeen gabdhihii walaalaheed, way la dhaceen, waxay dhaheen, "Caadi ma ahan, mar kalena noo samee." Waayay ti, "Mar kale waa nii sameynaa, laakiin markaan," waxay dhahda, "waxaa samaysaan ilaa iyo waxaa geysaanay," tiri, "iskuulka gabdhaha ay isla dhigataan, yaa ayagana u geeya, dhowr xabaa nin sameynaya, wax lacagna nigama rabo, tijaabaha soo tijaabiyaan, usoo iisoo xayeysiiya, alaabtana soo xayeysiiya, adinkana dhankiina shaqada ka gala, ma garateen? Intana qaata, markii horena waa nii sameeye tijaabaheeda, haddana tijaabo waaye, dariskana anaa u geegeenayo." Sida ayay gabdhihii sameeyeen, waa ay qaadeen, gabdhihii asxaabtooda u geeyeen. Marka alaabtani waa alaab maadaama dabiici ay tahay oo laisku dardaray oo wax chemical aan lahayn, waxay u baahan tahay finjiyeerka ama talaagada in la geliyo si aan u xumaanin oona u qurmin. Sidii ayay sameeyeen, waa ay isku dar, yani waa ay qaadeen, asxaabtii waa ay la dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah, dariskii waa ay la soo dhaceen. Waxaa la dhahay, "Alaabtan waa u baahan nahnaye, noo soo kordhi." Irsaaqad markuu Ilaahay kuu furayo albaab irsaaqad ah, qofkaa xiri kartana ma lahan, ma garatay? Ninkiina cunugiisa sida ayuu biil la-aan u dhigayo, diboo dambaba umuu soo eegin ilmi yar ayaa u dhashay, laakiin iyada Ilaahay irsaaqadiisaa soo doonatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Arrintii usii ballaaratay. Markaana waxay dhahday gabdhihii walaalaheed, "Allah, haddana noo sameeye, waa rabnaa." Markaas tiri, "Soo fiiriya, manii sheegaa, yaa markaan bilaash niguma sameynaayo, iska bixiya," tiri, "lacag wax yaroo," waxay tiri, "riyaalaad ah," maadaama ay gabadhu Sacuudiya tahay, "wax yaroo riyaalaad ah ayaa iska bixinaysaan, caagadiiba intaa iska bixiya," dhahday. Bes, alaabtii gabdhihii walaalaheed way ka gaday, kuwii dariska way ka gaday, ilaa iyo kuwii iskuulka asxaabta gabdhaha walaalaheed la ahaa laga gaday, ilaa iyo macalimiintii ayay arrintii gaartay, iskuulka inay ku faaftay. Waxaa kule productiga yaraa ay samaysatay, wax isku dardaraysay, wejiga qurxinaya, skin carekii. Iskuulkii markuu gaaray, iskuulka inuu qabsaday, gabar kasta waxay rabtaa inay marsato, gabar kasta waxay rabtaa, "Allah, wejigaana baay, maxaa marsatay? Alaabtaasaa marsaday, yaa gado? Walaashay yaa gado?" Ilaa macalimiintii xitaa way yaabeen, ardaydii oo dhan ayaa yaabtay, gabdhihii ilaa iyo dariskii oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadii u weynaatay. Maalin maalinta ka dambeysaba caagadaba caagadihii ay ka badan yihiin ayay soo gadanaysaa. Maalin dambe way fikirtay, waxay dhahday, "Yaa ma stickero ku dhegsatid oo intaa magacaaga ku qortid, lambarkaaga ku qortid, waxaan waxay u fiican yihiin ku qortid, yaa ma dhag ku siisatid oo ku xayeysiisatid, yacni sheegay warqado yaryar maa ku dhegsatid caagadaha, si halkaa un lagaagala soo xiriiro oo taleefon lagaagala soo xiriiro, dadku ay helaan?" Markaas waxay tiri, "Wallaahi fikrad waaye." Way baxday, waraqad suuqay aaday, cunugeeda way xambaarsatay, waraaqadihii soo gadatay, caagadihii intii mid ka badan ay soo gadatay, way hagaajinaysaa, eed qolkeeda yaraa ay ku hagaajinaysaa ee meesha sare ahaa. Markaasaa arrintii, maasha Allah tabaarakallah, lacagayba qabataybo, lacagaa waxa kule gacanteeda soo gashay. Waxay dhahda, maasha Allah. Markaasuu Ilaahay irsaaqad meel walba aga keenay. Ninkii ku furay cunug yarna waxba loogama baahno, ma garatay? Wax looga baahan yahay oo maanta biil ah ma jiro, anigaa shaqaysana. Dhexda marada ku xirtay eedadii, waxay ku dhahday, eedo, eedadii aa weydiisay, waxay ku tiri, "Waxaan maxaa waaye? Waa qof iska xanuunsanaysa, maxaa karkarinaysaa? Maxaa isku dardaraysaa? Maxaa sameynaysaa?" Markaasay ku tiri, "Eedo, waxaan waxaa waaye wax laisku qurxinayo waaye, ma garatay? Yaa alaabtaanaa ka ganacsanoonaa, lacagtana saasay nagu soo galay, saasuuna Ilaahay waxaa kule noogu kala furfuray, ma fahantay? Anagana irsaaqada Ilaah noogu waasicinayaa, nolosheena waa isbedeleysaa." Markaas waxay ku tiri, "Eedoy," gabadha waxay ku leedahay, Saara waxay ku leedahay, "Eedoy, fikradaa ku haayaa." Markaas waxay tiri, "Maxaa ii haysaa?" Markaase waxay dhahday, "Eedo, sidee u aragtaa," tiri, "haddaa isla shaqaysano, aa ila shaqayso?"
Markaas waxay tiri, "Maxaa kula qabanaa anigu? Maxaa aqaanaa?" Markaasay tiri, "Waxaa ila qabanaysaa oo aad taqaana anaa kuu sheegaay. Waraaqahan ma jeedaa? Haa, caagadaha iigu dhadhaji. 10 warqadood markaa 10 caagadood iigu dhejisiba, lacagaa kugu siinaa, waa kuu tirinayaa. 10 waraaqadood markaa caaga iigu dhejisid, lacagaa leedahay. 10 waraaqadood markaa caagadaha iigu dhejisid, lacagaa leedahay. Ma garatay?" Islaantii waxay way faraxday. Maamadii eedadii ahayd, qof waxaa kule la liidaayay ahayd, qof waxay ahayd la dhahaa way waalan tahay, qof aan waxba loo dirsanin. Islaanta intay faraxday, xeed xeedatay, soo fadhiisatay, waxay tiri, "Masaas ahaa?" Waayahay. Way tustay, way ugu dhadhajisaa, iyadana caagadihi ku shubtaa. Islaanta eedadeedna way ugu dhajisaa, way ugu dhajisaa, way ugu dhajisaa. Islaanta eedadeeda ahaa farxad aa ka muuqato. Waxaa kule waxaa gashay firfircooni badan, shaqadii way usii wanaagsanaatay. Aabaheedii waxaa ku dhahda, "Aabo." Aabaheeda u tagtay, waxaa ku tiri, "Aabo, soo dhawaaw." Aniga, waxay dhahda, "Aabow, waa shaqaystaa, alxamdulilah, Ilaahay albaab irsaaqadoo ii furay, haddana waa haystaa tir lacag igu filan oo aan guri ku kiraysto. Aabo, waxaa rabaa qolkan yar iyo musqushaan, anigii cunugeygana uu soo weynaaday, waxaa rabaa meelo ku carcararo oo ku ciyaaro. Eedana waa ogtaa inay xanuunsantahay, qol kaligeeday rabtaa. Marka aabo, waxaa rabaa in aan guri soo kiraysto oo aan guursadee, u aragtaa?" Aabi wuxuu yidhi, "Aabo, lugtaa furan, hore u soco, gabadheydii oo kugu taageeraya, gurigaa ku faraxsantaana soo kirayso, soo raadso." Waayahay tiri. Gurigay soo kiraysatay. Guri adag waxay soo kiraysatay iska yara qadiimi ah oo laakiin maasha Allah yara waasac ah oo iyaga ku filan, oo meelay ku shaqaysato, oo meelay shaqadeeda ku kala wadato, oo qolay waxaa kule shaqadeeda ku wadato, qolay cunugeeda uga ciyaaro, qol eedadeeda degto, jiko, barando, maasha Allah, arrin wax u kala kacdaa kuleeyahay. Shaqaalay qabsatay. Shaqaale markay qabsatay, arrintii waxaa kule weel laba qaraxdaa kuleeyahay, productigeedii iyo skin carekii wixii hagaajinaysay laba qarax. Ilaah waxaa kuleeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, irsaaqadii waasic usii noqotay, nuuran calaa nuur ay noqotay. Markaas shaqaale qabsatay, shaqaalayaa la shaqaynayso. Waxay dhahday, fikrad kale keentay, gabadh caqli badan maasha Allah. Waxay dhahday, "Snapchat aa furanayaa." Wadamadan Khaliijkan waxaa aad looga isticmaalaa Snapchatka. Snapchat ay furatay, alaabteedii ku xayeysiisatay, waxa ay qabanayso, waxa ay tarto, siday qofka u qurxinayso, inay wejiga waxaa kuleeyahay maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigayso, colorkaaga kuu soo noqonayo. Markaasa Snapchatkiyaa caan ee ka noqotay, dadkii oo dhan ayaa alaabteeda rabaan. Waxayba noqotayba dalabaad in lasoo dirsado oo dadkaba taleefanka ee waxaa kule ku booking garaystaan oo dalabaadka ay kusoo dirsadaan, iyadana ay u saarto delivery, delivery, delivery. Markaas waxaa kuleeyahay gaariga ay u saartay la geegeeyo. Shaqaalo labaad ay qabsatay, shaqadii aa ku badatay. Cunugeedana markay shaqaysanaysana qole ay kusoo xirataa, halkaas ugu ciyaaraa. Islaanta eedadeed ahna maasha Allah xanuunkii wuxuu bilaabay inuu kasoo yaraado, maadaama ay shaqa waxaa kuleeyahay iyo firfircooni ay heshay. Islaantii lacagay aruursatay, lacag badan ay heshay, meelaha boorsa halkaan lacagteeda ku urursataa, qof wax weydiinaysa malahan. Iyadale waxaa la rabaa waxay kusoo shopping garaysato, waxay wax kusoo gadato magaalada markay aado, jeebkeeda waxay wax kala soo baxdo. Gabadhii Ilaahay waa uu barakeeyo. Daris wanaagsan ay isbarteen, dariskiyaa mar walba u imaanayaan. "Alla, alaabtaada waa ka helnay." Waatii xaafadii hooyadeed kasoo guurtay, xaafad kale soo degtay. "Alla, alaabtaada waa ka helnay." Snap maalinta maxaa umaadeen gabdho dhahayaan Snapchatka. Marka waxay ay noqotay inantani maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga soo dhexgalay, albaabkaa lagu soo furay, raali noqda. Snapchatka markay caan ka noqotay, gabdhaha u imaanayaan, waxa ay leeyihin, "Abaayo, Snapchatka kugu aragnay, adiga miya?" "Ahaa, aniga waaye." Markii dambe waxay sheegay u imaadeen maalin maalmaha ka mid ah dad hadda ka hor marka iyada ay yaryareed, marka iyada ay yareed daris ay ahaan jireen, reer oo isyaqaaneen ayaa u imaadeen, oo ayagana markaa noqdeen inay dariskeeda yihiin. U imaadeen markay ogaadeen gabadhan magacaasna halkan degan, waxay dhaheen, "Allah, gabadha reerkan waa naqaanaa, gabadhan markay yareedaa naqaane." Waa ay u imaadeen, maasha Allah, maamadiyaa u imaaday. "Ka waran nolosha, yacni halkay wax ku dambeeyeen hooyii?" Maasha Allah, waa fiican yihiin. Anigana halkaana isheega igu aragtaana mar dhow soo degay, xaafadaana soo degay, waa shaqaystaa, ganacsiyaa haystaa, maasha Allah. Cunugaa yarna waa dhalay, aabihiina waa kala tagnay, maamadana waxaa waaye eedadii waa iila nooshahay. Markaasaa waxaa ku leeyahay maasha Allah, gabdhihii ayagana u imaanaya. Gabdhihi maalinta waxay abaayo fiiri, anaga maanta arrinaa kugu soconaa. Markaas waxay tiri, "Soo dhawaada, maxaa haysiin?" Waxay dhaheen, "Abaayoy, anaga maadaama daris aan ahaan jirnay oo aan isnaqaanay, waxaa jiray," dhahda, "wiil walaalkay ah Markaas tiri, "Allaha, waa aqaana hebel aa isla ciyaari jirnay markii aan yaryareen." Markaas tiri, "Haa, soo mataqaanid? Haa." Nin weynuu noqday, ilaa jaamacadda waa uu dhameeyey, haddana waa uu shaqaystaa. Hadda ka hor ayuu rabay inuu kusoo doonto, laakiin waxa ay noqotay in adigu aa noqotay qof xaas leh oo markaa lagu guursaday. Walaalkeyna waxay dhaheen waa uu niyad jabay, aad ayuu walaalkey ku jeclaa ilaa waagii aa yaryareedeen ilaa hadda walaalkey waa uu ku jeclaa. Markastana waxa uu leeyahay gabaraan Saare ahayn ma guursanaayey. Abaayse u aragtaa hadda maadaama uu soo furay oo aa single mother aad tahay, sidee hadda u aragtaa walaalkey in uu kusoo doonto? Markaasay tiri, "Abaay, horta waa mahadsan tahay, laakiin walaalkaa anigu laga yaabaa," tiri, "walaalkaa inaa anfaco oo walaalkaa qof u wanaagsan aan noqdo, laakiin aniga," tiri, "walaalkaa uma wanaagsanaanayo." Markaas dhan bisinka, maxaa sidaa u tiri? Waxaa sidaa u dhahay, tiri, qof waxaa ahay hooyo lasoo furay, cunug yar ayaa wataa, maamadanna waa maamadan, waa eedaday oo aniga ayaa, waxay tiri, dhabarka u ritay oo go-aansaday inaa kafaalo qaado nolosheeda, aniga ayay ila nooshahay, shaqadaana waa leeyahay, intaaba mid aan ka dhex bixi karna ma jirto. Markaas waxay dhaheen, "Okay abaay, saas miyahaa? Laakiin adigu hadduu walaalkey ogolaado, soo ii sheegay, adigu diyaar ma tihid?" Waxay tiri, "Hadduu walaalkiin ogolaado, yacni intan inuu igu aqbalo, aniga," waxay tiri, "diyaara waay, maxaa ku diidayaa?" Waayahay, walaalkeeda walaalkooda u tageen oo usoo sheegeen. Waxay ku dhaheen, "Abofiiri, waxay dhahday gabadhi saas iyo saas iyo saasay tiri." Markaasuu farxad meeluu isgeeyo, meeluu isgeeyo uu garan waayo. Wuxuu ku dhahay iyada wiilkeeda yar, eedadeed iyo ganacsigeeda iyo hoolaheeda iyo mashaariicdeeda iyo businesskeeda madaxa halkaas ayay ii saaran yihiin, ma fahantay? Markaasay way usoo sheegeen. Markaas iyadana way farxday, waxay ku tiri, "Haddaba ordo, aabahey haliga doono, aabahey haliga doono." Aabaheedaa laga doonay, aabihii waa ogolaaday, sida ayaa gabadhii lagu guursaday. Ninkana waxa uu noqday nin aada iyo aada gabadhan u jecel oo u wanaagsan. Sida ayay isku guursadeen, maasha Allah, gaariyuu u iibiye, shaqadeedana waa ay usii socotay. Snapchatka waxay ka noqotay gabar caan ah, ilaa YouTube-ka waxay ka noqotay caan. Heer waxay gaartay dadkii wax u xayeysiiso oo alaab ay u xayeysiiso, dadka wax u xayeysiiya waa aragteena umaleynaa. Markaasaa maasha Allah tabaarakallah, caruur gabdhihii wiilalba waa ay u dhashay. Islaantii eedadeed ahayd waxa uu noqday ninkan nin gabadhan islaantan eedada u ah gabadha ayadaba ka jeclaado, oo waxaa ku leeyahay maasha Allah, guriga way ka guureen, guri kale degeen, qolkeeda loo hagaajiyey, waxeeda halkaas madaxa ay u saaran tahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah maamada tii Allah u timid, eedadeed ahayd, Saare eedadeed waa ay geeriyootay. Saare ninkii qabay ayaa waxa uu u ooyey oo u maroor dilaacay oo u murugooday sidan Saare ay u murugoonin, waayo eedada aada iyo aada u jeclaaday. Waxa uu arkayay maamo Saare eedadeed, waxa uu arkayay qof wanaagsan, qof Saare u ah wehel iyo garab. Laakiin waa ay dhimatay, tii Allah u timid. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, ninkana wuxuu noqday nin wiilkeeraay Saaro dhashay iyo caruurteedii kalabo iyo iyadabo waxaa kule maasha Allah madaxay u saaran yihiin. Qisadeena halkaas ayay ku dhamaatay, halkaas ayay kusoo gabagabeyneynaa. Karaal noqda, waa aan jarjaraya muuqaalka, waayo waa laga soo dhexgalaya maanta. Waxaa kule albaabka marba albaabka lagu soo furaa qolka, waa lala hadlaa. Marka asxaabteed aad wada mahadsantihiin. Haddii aa ilaa halkan aad soo gaartayna, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, like fara badan igu dhiirigeli, muuqaalkana share garee. Bye, aad baan ii jeclahay asxaabteeda, bye bye.